Waxaan ugu horeyn aan soo dhaweynayaa oon u mahadnaqayaa martiqaadkii aan u fidinayna kasoo ajiibay xubnaha golaha wasiirada oo inagala joogo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdilaahi iyo wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, culimada waddankeena ee sharafta badan ee nala joogta oonan hadda magacyadooda maarata halka ka wada sheegi karayn, guddidii taxkiimka ama garsoorka ee tartankan Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiinta kale ee nagala joogta ganacsatada, dhammaantiin waa mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkan aan idinku marti qaadnay. Xaqiiqdii waxaa laga yaabaa marka dadka mas-uuliyiinta la marti qaadayo waxaa aada looga laxa jeclaabaa waktigooda qaaliga in laga qaadanayo, laakiin waxa aan runtii fariin aan u sheegayaa imaatinkooda iyo muuqaalkooda barnaamijyada noocan ay ka muuqanayaan inay tahay yididiilo iyo farxad ay u tahay dhallinyarada tartamada noocana ka qaybgelaya, oo waxay odhan doonaan tartankii aan ka qayb galay wasiir Ismaaciil baa joogay iyo wasiir Cabdilaahi baa joogay iyo culimadii waddanka Doctor Khadar iyo Doctor Xuseen iyo quraadii baa joogtay, Doctor Saciid iyo waa waxay ubadkaa yaryare xidiga ay eeganayaan ayaa u tihiin oo ay ku farxayaan. Markaa runtii waqti kasta oo aad nala qaadataan waxaa ogaataan joogitaankiinaas inuu fariin dirayo insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Annagu runtii shirkad ahaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inuu qeyb ka noqdo mas-uuliyadda ganacsatada ka saaran bulshadooda, oo shirkad kasta oo ganacsi ama mu'asaso kasta oo waddanka ka dhisan ma aha inay u taagnaato keliya inay faa'iide samayso, ee waxa kaloo ujeedooyinkeeda ka mid ah inay bulshadeeda barnaamijyo waxtar leh ay kusoo kordhiso. Sidaas darteed baanu u dooranay barnaamijka qur-aanka oo runtii sidii Sheekh Cabdirasaaq uu ka warramay qeybo kala duwan leh, hadday noqoto qur-aankii oo lagu tartamayo iyo macnihiisi iyo fahamkiisii oo lagu tartamayo iyo sidoo kale siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu tartamayo. Tartamadu qeyb weyn bay ka yihiin inay kor u qaadaan waxbarashada, waayo ardayda runtii tartamada ka qayb galaa sanadka oo dhan bay isu soo diyaariyaan oo ay ku maaragtay ku xisaabtamaan. Taasina waxay kor u qaadaysaa mustawahoodii aqooneed ayay kor u qaadaysaa, oo xaqiiqatan waxa weeyaan ardayga iyo waalidkuba waxa ay kusoo dadaalayaan inay runtii kaalin fiican ay galaan. Waxaa runtii farxad wax lagu farxa ah in ubadka tartanka ka qayb gala ay yihiin da aada u yar runtii, markay qur-aanka akrinayaan raadkoodu ay kugu leeyihiin uu ka duwan yahay ee dadka waaweyn. Waa 12 sannadood iyo wixii ka yar. Inta badan waxay noqdaan 10 jir ilaa 12, 9 jirna waanu aragnay tartamada ku jiray intaynu soo dhaafnay. Xaqiiqatan annaga shirkad ahaan waxaan ugu talagalnay insha Allahu barnaamijkan inaanu intaa ku joogsan ee uu kasii ballaadho. Waxaa qorshaha noogu jirta oon ka fikiraynaa carruurta ku soo baxda kaalmaha hore inaanu runtii u samayno nidaam waxbarasho oo scholarship ah, oo carruurtaasi aynaan midhahaasi sidaa kusii dayn insha Allahu, ay noqdaan taabagal aqoontooda diineed iyo maadiguba ay dhisanto, oo runtii bulshadeenna qeyb weyn oo muhiima ka gala ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Qur-aankuna waxa weeyaan waa habnololeedkeennii, waa manhajkeennii nololeed inaynu markaa ku tartanno waxbarashadeenna si gaara, maadaama wasiirka waxbarashada iyo wasiirka diinta iyo aqaabta ay nala joogaan. Runtii inagoo asal baynu u lahayn iyo waxa weeye soo jireen ilmo kasta marka waxbarasho lagu bilaabay qur-aanka lagu bilaabo. Daraasado badan baa laga sameeyey carruurta runtii qur-aanka lagu soo bilaabay xifdigooda iyo fahamkoodu inuu ka sarreeyo carruurta kale. Markaa runtii inaynu taa xoojino. Baryahan dambe waxaad moodaa inay dhacdo in runtii carruurtii ABC lagu bilaabo halkii ahayd qur-aanka lagu bilaabo. Taana insha Allah waan xoojinayaa. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaantiina, waan idin soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta, hadday noqoto macallimiinta, waalidka iyo ardayda daadayar leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.